Halkani waa gudaha magaalada Hargeysa, waxay caasimad u tahay Somaliland. Inta badan sida caadada waa dadka subaxii ku nooli waxay u kala jarmaadaan amaba u kala kalahaan goobaha waxbarashada iyo ganacsiga si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Kuwani waa qaar ka mid a da'yarta subaxii u soo kalahda amaba u soo jarmaata si ay uga shaqaystaan kaba caseeyaha amaba baalashka sida loo yaqaano. Maraan makarafoonka Somali Cable la dhex qaaday ayaa waxay ii sheegeen inay caqabad kala kulmaan dadkay u shaqaynayaan oo qaarkood ay sheegeen inay lacagta kala tagaan.
Dhalinyarada aadka u da'da yar leh ayagoo kabaha caseeya ama baalasheeya gudaha Hargeysa dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan wakhtiyada baalashka amaba kabaha ay caseynayaan, sida ay noo sheegeen wiilkan yar oonu ku booqnay gudaha magaalada Hargeysa. Magacadeer?
Muxiidiin Bedel Maxamed.
Muxyidiinow, halkan xilli maa timid?
Waxaan imid saaka.
Saakadii horaa timid, shaqadii baad wadataa, kabihii baad baalashaynaysaa. Dhibaatooyin ma kala kulantaa dadka markaad kabaha u baalashaysid? Lacagta ma ku siiyaan mise qaar baa iskala tagaa?
Qaar baa intay silka yidhaan isaga intay nagu dhahaan iskala tagaan.
Adiga markaa reer baad usoo shaqo tagto, reer baad biil usoo doontood biil siisaa miyaa?
Aa.
Imse qofaad tihiin?
Waxaan nahay lix. Saddex iga yaryar iyo laba iga waaweyn.
Lixdaa qofba lacagta halan ka soo saarteed kabaha caseyn amba baalashka ayaad biil looga dhigaa miyaa?
Aa. Iyo in yaroo hagbad iskaga bixiso.
Ood adu ka bixiso?
Aa.
Haye, marka iskuul ma dhigata adigu mise shaqadaadu halkan unbay ku kooban tahay?
Iskuulaan dhigan jiray madrasada, waan ka baxay markii xaafaddu biil weyn.
Dhaqaalihii baa kuu saamixi waa inaad waxbarasho baratid.
Aa.
Aad baa umahadsantahay. Haye, magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, waad shaqaynaysaa, kabihii baad maydhaysaa maba waad baalashaynaysaa amba casaynaysaa sida loo yaqaano. Goormaad soo shaqo tagtay?
Anigu maalin subaxdii 6dan soo kaca, 12-kana waan rawaxaa oo xaafadan u qada tagaa. Kabacdi waan soo yara seexdaa, casarkan yimaada suuqa. Casarkana markuu wuxuu Ilaahay ka siiyo yaan xaafadda ula oydaa maqribka marka leedahay.
Reer baad usoo shaqo tagtay soo maha ood biil siisaa?
Haa.
Waa imse qof?
Waa 7 qof.
7 qofaad biilisaa?
Haa.
Ma ka heshaa dhaqaale ku filan toddobadaa qof oo kafeeya biilkooga, ma heshaa markaa?
Haa, laba qofaana ku joognaa masha ninbadda Ilaahay wuxuu siiyo unbuu xaafadda u geeyaayay ku biilataa.
Ma jiraan maalin maalin aad weydidba waxaad reerka u geysid oo shaqadu iska yar tahay mise shaqadu mar kasta waa xaami?
Wallaahi inkasta alay jirto dee maalin maalin, maalinta Jimco oo kaliyo maaragtay niska hore waa yar bilaa lacag la'aan, ma garanaysaa? Laakiinse maalintana baabuurtaan ka faa'iidaysanaayo, baalashba lagama shaqeeyo. Maalmahana way iska jirtaa inaa maalin maalina lacag laga waayo baalashka, laakiinse dee maalintan waaye in xaafadda u tagana dee nasiibkay wax cunayaan aa cunaan. Anu waxaan la qabo waan la qabin dee.
5ta aroornimaan soo kaca ilaa waxaan ka kacaa maqribka. Haa.
Muddada aad wadid shaqadan oo shaqo adag ah, wax dhiba ma kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa dad baa ku odhanaya isoo mari, isoo mari markuu dhahaan waan ii mari, markuu yidhi lacagtan halkan kaa soo siinayna mari buu yidhi. Markaasuu ka odhanayaa saaxib waxba iska waayo, hor iska teg umuu ka odhanayaa, maalin kalaan ku siinaya. Maalintii kalena maaragtay waxay ku odhanayaan annaga waxbaad noomaad marin, waan ku dafiraya.
Maxamed Xaasha waxaa la dhahaa.
Maxamedow, halkan waxaad hawl shaqaad ka wadaa, kabahaad sida loo yaqaano amba kaba caseeyo amba baalash baad wadaa. Xilli maad halkan timid?
Bir dhawaad waa imatay, tibaa ka imatay, lacagana ku baabaashayaa, isla habeenkiina waan weydaa, aroorta soo galaa.
Dhaqaale intee leeg baad ka heshaa? Ma heshaa dhaqaale kugu filan?
Haa, waan helaa, in fiican waan helaa, inaan dhigtiyo inaan cuno.
Reer baad ka biilisaa, reer baad usoo shaqo tagtaa, soo sidaa maaha?
Reer baan usoo shaqo tagaa aan dhigaa.
Imise qof baad ka biilisaa lacagtaad halkan ka heshid?
Aduu dad fiican, dad badan, dad badan baa ka biilay.
Tani ayaan wax taakulayna haba yaraatee ka helin laamaha kala duwan ee dowladda, taasina waa ta sababtay inay ka shaqaystaan shaqadani qoysaskooga oo saboola awgeed. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.